Oo Nadiif la dagaalaya maahan, waa waxaan aaminsanaa. Haddana waxaan aaminsanahay Cali shaqadii aan u dhiibnay, maaragtay, si maaragtay sida loogu tagay inuu qabanayn, inuu daacad ahayn. Waxaan filayay, waxaan islaa ninka waa nin PS ah, waa nin DC soo ahaa, waa maaragtay nin PC gaaray, Nairobi ka gaaray, deputy PC markaa Nairobi. Waxaan islaa waa nin maaragtay waxa u bilaaban yahay. Horta nin Nadiif waa nin walaalkii hore Gaarisa, waa ina Jaamac Aadan Darow, ana ina Cusmaartoona, waa dad Gaarisa kusoo qoraanahay, inkastoo iga weyn yahay ahaan. Nadiifna kuma dheganin ani. Waxa ii imaado dhahayna dee waan wada dhalanay, dad islaam baan nahay, bal arrintan waa ku qaldan tahayna ma jirin. Laakiin Nadiif ana waxaa aaminsanaa marka ayada ah kuraha in maaragtay inuu boobay, si khalad ku qaatay. Dagaal lama ridin, culiyan lala dagaalama dhihin, maxkamaddan baan tegay, process caadi baan marnay. Markuu ku guulaystana waan iska aamusay, danigaan iska raacday, saa ogsoonta adiga Baarut. Marka wax maaragtay gaar ahaan oo Nadiif la dagaalaya maahan, waa waxaan aaminsanaa. Haddana waxaan aaminsanahay Cali shaqadii aan u dhiibnay maaragtay si maaragtay sida loogu tagay inuu qabanayn, inuu daacad ahayn. Waxaan filayay, waxaan islaa ninka waa nin PS ah, waa nin DC soo ahaa, waa maaragtay nin PC gaaray, Nairobi ka gaaray, deputy PC markaa Nairobi. Waxaan islaa waa nin maaragtay wax u bilaaban yahay, wuu ficlaan doonaa, shaqo badan buu qaban doonaa, dadku isku keeni doonaa, ummaddu isku wadi doonaa. Marka aan arkay si u shaqeynayo inay khaldan tahayna, dee banaanka istaagna waan u sheegay. Hataa mar aan ka hadlay ninkaas caqiidadiisa intuusan nin baa umalayna oo arta umalaynaya. Marka taasna kama leexanay, asaga waan u sheegay intaan hadlin. Weli waxaan ku dhahay ha igu khasbin inaan maaragtay inaan meel istaagan ka hadlo, laakiin uu fahmi waayey, wuu maqli waayey. Marka hadda sheekada Nadiif iyo Calina ma joogto.
Siyaasadda bilaabatay ee dhanka gaafanayaasha, maxaad fariin u haysaa dadka reer Gaaris?
Walahi hadda anoo reer Gaaris la hadlaya oo runtan u sheegayo oo Nadiifna waxba been ka sheegaynin, Calina been ka sheegaynin. Soomaaliya waxay dhahday ama ugub gado mise aqoon. Marka rag badan baa tagan oo ogaadeen. Haddii Cawliyan la dhaho, waxaa tagan ninka Kaluul dhahay oo reer Gaaris ah, saa ogsoon tahay Kaluul safdi waa reer Gaaris. Aniga adiga aabihii Alla naxariisto, PO boxka annaga Gaaris wuxuu ahaa 15, Kaluula PO boxkooda waxaa waaye 25, 25. Marka waxaa u dhexeeyey 10. Marka waan garanaya odayga aabihii iyo odayga aabihiisan saaxiibo ahayn, dad maaragtay isku meel kusoo kora ahayn. Waxaa kaloo taagan ninka la dhahay Deeqow, ina Maxamed Barre waay, wuxuu la dhashay generaalka. Marka rag badan oo ugub ah ayaa taagan oo reer Gaaris oo Gaaris kasoo jeedan la garanayo, hadday noqoto family, hadday noqoto qoys. Marka waxaan dhihi lahaa kolley reer Gaaris aad u fiirsadaan, hana doortaan. Aniga Cabdikariim haddaa weysid, kolley maskaxdayda, ra'yigayga, bal ugubka aan fiirinaan dhihi lahaa. Marka waxaan leeyahay ka fiirsada, ilaa Nadiif wuxuu qaban kara uu qabtay, 5 sana la siiyey. Oo hadda aniga Cabdikariim oo kale 5 sana la siiyey. Haddii ani aan shanta dambe isku soo celin waayo, amse aniga waxaan qabtay lagu soo celin waayo, ma baha in waqti lagu dhamiyo. MP-na uu ka duwan yahay governor. Governor lacag badan baa taalaa, waa 10 billion shillings waxaa imaada meesha sanadkii. Waxaa kaloo jirtaa marka ayada aan ii sheegay Barut amse aan la hadlay reer Gaaris, haddii governor laba jeer bes uu istaagi karaa, waa two terms, laakiin MP waxaan istaagi karaa intaan ka dhinta aniga. Haddii ay soo doortaan reer Faafi, waan ku noqon karaa, waan ku noqon karaa, waan ku noqon karaa. Laakiin maadaama governor ay two terms yihiin, waxaan dhihi lahaa reer Gaaris, waa artay Nadiif wuxuu qabtay 5 sana soo dhaafnay, reer Gaaris waa artay Cali Buni wuxuu qabtay 5 sana soo dhaafnay. Anu waxaan dhihi lahaa fiirsada, aad uga fiirsada. Haddii uu soo noqdo qof aan waxba qabanin mar labaad, shalay uu ku jiro wax qaban waaye, maxaad ugu malaynaysaa inuu wax qabanayo haddii shanta dambe la siiyo asagoo waxba kaarin? Marka waxaan dhihi lahaa ha laga fiirsado, waa two terms, waa laba jeer. Laba jeer kadibna qofka wuxuu ku qasbay hadda si Row oo kale laba jeer u dhamaystay, mar dambe istaagi karo. Hadda waxaan maqlaya inuu taagan yahay senator. Marka Nadiif 5 sano u ahaa, hadduu wax qaban rabo uu qaban lahaa, shanta sano uu haystay. Haddii Cali Buni oo kale 5 sano u ahaa, hadduu wax qabanaya shanta sano uu haysto, wax qaban lahaa. Markaan reer Gaaris waxaan dhihi lahaa, maadaama aan musharaxay, aan si dhexgal aan rabin dadka annaga inay qabiil isku doortaan, saa ogsoon tahay.
Cusub hal caalamka jecel.
Waxaan dhihi lahaa wixii cusub caalamka jecel, hana laga fiirsado. Qof aan maaragtay waxba qabanin in mar labaad loogu celiyo. Marka intaa qabiil uu ku qaado, Culiyan baan nahay mise Codaq baan nahay mise Talamugaan nahay, intaa qaadid ha dooranina qof aan waxba qabanin. Lacagtan waa lacag aad u tiro badan, haddii loo jeedo wax baa laga qaban lahaa. Anada waxaan ku hayaa gacanta 100 milyan. Faafi meel alla meesha aad tagto wax baan ka qabanay. Hadday noqoto ardayda, cunug oo reer Faafi oon lacag ka bixin ma laha. Marka waxaa u malayn kartaa nin 1 billion gacanta ku haya mise 10 billion gacanta ku haya, waa lacag aad u tiro badan. Dadka dhan bay deeqi lahayd, Cawliyahan iyo Codaq iyo Ogaadina bay ka saari lahayd. Marka waxaan leeyahay lacagtana way imaataa Gaaris, bil kasta waa la keenaa. Waagi hore yar daahi jirta, hadda toos way imaataa lacagta ayada. Marka waxaan dhihi lahaa reer Gaaris ha fiirsadaan, qabiil iyo qaadin. Governor waa madaxweyne. Waxaan loogu talagalay lacagta markii la sameynaya devolution 2010 constitutionka, Raila Amolo Odinga ka dambeeyay dadka waxaan keenay, waxaa loo keenay dadka inay gaarto lacagta hoos ay imaato, ee aad adoo joogto maaragtay Dhadhaab, Baaruud, inaad lacagta dareento.
Marka waxaan dhihi lahaa biyaha oo kale waxay usmaadaan 100% county governmentiga. Caafimaadka oo kale 100% waxay usmaadaan county governmentiga. ECD education, ilmaha hoose, tacliinta hoose, nursery oo kale waxay usmaataa county governmentiga. Haddii la diro xoolaha, livestock oo kale, waxay usmaataa Garissa County. Haddii laga hadlo beeraha oo kale, waxay usmaataa Garissa County. Marka waxyaalo fara badan annaga waxaa nagu haray national government waxaa waaye security iyo education, wax kaloo jira meesha ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa iyo amniga kasoo qaadba, hata education ma amniga iyo waxaa nagu soo haray national government aniga amniga iyo. Marka waxaan dhihi lahaa aad ha u fiirsadaan dadka, ayna ku degdegin, qabiilna ayna qaadin. Reer Garissa ninkaa dooranaysin aad uga fiirsada.